Ustaad Xamse ayaan u wareegayaa.
Ganacsiga laba qaab unbaad u bilaabi karaysaa. Yani hadduu hankaagu yahay, waa inaad quud ka dhigato wax adiga aan ku dhaafsanayn oo family businesska ah oo iska caadi oo quutal daruurigaaga intaad noosha aad kala soo baxdo, ubadkaaguna ay kaa dhaxlaan. Waa imaa inaad samayso ganacsi bulsheed, yani ganacsi adiga kaa weyn oo ganacsi bulsheeda oo adiga dabadaa jira oo legacygaaga iyo waxa weeyaan ma garanaysa dhaxaltooyadaada nololeedeed ka tegaysa qayb ka noqda. Marka labadaasi aday kugu xidhantay. Haddii uu yahay mid iska waxa weeyaan already aad adigu isu koobiso, macno male, waa caadi, waa okay weeyaan. Qasab maaha inaad leadership yeelato, laakiin waxa qasaba inaad yeelato self discipline. Taasaa qasaba inaad naftaada yacni aad ka adkaato, waayo waxaad ku shaqaynaysaa waa naftaada. Laakiin markaad ganacsi ummadeed ka shaqaynayso oo doonaysa inay ummadda oo dhani kula faa'iidaysato oo yacni ganacsi weyn oo saameyn yeesho, ka gudbo yacni borderska ka gudba amba xuduudaha ka gudba, waxaa fududaanaysa inaad ku guulaysato haddii aad leedahay hogaamin aad leedahay, waayo dad baad hagaysaa, dad kala wada dabeecad duwan, dad aad gender ahaan kala duwan tihiin, dad aad aragti ahaan kala duwan tihiin, dad yacnihii ma garanaysaa aydan hadday doonaan aydan is soo gaadhaynin, like dadaad isku da'tihiin, dadaad kaa yar, dad kaa waaweyn, boqolaal qof baad yacni hagaysaa. Taasi marka maxay kaaga baahan tahay? Hogaaminteedii, dulqaadkeedii, fikirkeedii iyo waxa weeyaan deganaanteedii. Qodob labaad baa isaguna jira oo qodob saddexaad baa jira isaguna aad muhiim u ah. Qof kastoo ganacsi bilaabaya waa in qasab waxa ku ah inuu yaqaano sida wax loo iibiyo. Sida wax loo iibiyo haddii aanad aqoonin, waxa weeyaan way adkaanaysaa inaad ganacsi bilowdo. Like marka tanna maxaa khibradda ku siinaya? Inaad ahaato qof marka hore soo shaqeeyey, xataa ku soo shaqeey bilaash. Waayo shaqada waxaa la idhahdaa, eeg, shaqadii ganacsigu ma kala sharaf badna caadiyan. Qof inuu shaqaysto iyo inuu ganacsado waa isku mid. Sababtuna waxay tahay qofkii labadii jeer wuxuu doonayay inuu badbaado oo yacni noolaado oo nolol isagu xaq u leeyahay uu ku noolaado, laakiin way yar kala duwan yihiin xagga yacni dakhligu may ku kala duwan yihiin. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo caayis oo odhanaysa yacni qofku maaha inuu shaqaale noqdo, qofku maaha inuu soo ka dhigaya yacni wax yacni xuuxa ka dhigaya amba yacni ceeba ka dhigaya. Shaqo qof uu shaqaysta wax ka sharaf badan ma jiro, shaqo xalaala. That's it. Oo marna waxa weeye dee ummaddii unbuu isagii mas'uul ka yaho, mas'uuliyadunba 100%. Marna wuxuu ka shaqaynayaa un project bulshada lagu dhisayo, waxa weeyaan wax lagu qabanayo. Very simple. Like marnaba qofka already ma dulmana. Laakiin qofku hadduu doonayo inuu dhaqaalo badan sameeyo, isaga laftigiisa mararka qaarkood shaqaalaha wuu samayn karaa, dakhliyo kala duwan wuu samayn karaa. Waxay ku xidhan tahay xirfadiisa ku xidhan tahay. Marka inuu qofku yaqaano salesku iyaduna aad bay muhiim u tahay, inuu wax iibin karayo, deals yani xidhi karayo. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa customer care inuu yaqaano, oo maadaama ganacsiga isagu bilaabayo wax walba isaga isu markaa hore. Markuu ganacsigu koobayo bilowgayay, waxaad xidhanaysaa boqolaal koofiyadood oo kala duwan. Like boos kasta adiga ciyaaraya. Mar yani waxa weeyaan mulkiilihii baad u dhaqmaysaa, mar waxaad u dhaqmaysaa assistant ahaan, mar waxaad u dhaqmaysaa marketing ahaan, mar sales ahaan. Way dareemi karaynaa yani culayska iyo stresska iyo dhibaatooyinka ay leedahay inteena yani ganacsiga bilowday. Marka waa inaad taqaanaa qaabka dadka loo kasbado ee loo daryeelo ee macaamiisha loo ilaashado. Qodobka ugu dambeeyaana waa inaad dhisi karaysaa xidhiidho kala duwan oo dad iyagu ganacsiga ku jira. Laakiin inaanad samaysan afartii asxaabtaada ahaydee inaad waxaan isku fiilka ahaydee inaan waxba bilaabin, haddii aad still waqti la qaadato, waxaad ogaataa ceeb maha taasi inay dib u dhac adiga laftigaaga kuu keensan karayso. Field kastood gasho waxaad isku daydaa mar kasta in field ciddaa kale ka shaqaysa aad waxa weeyaan la saaxiibtood u dhawaato. Sababtoo ah waxa weeyaan mar kasta ciddeeda markaad la jaan qaaddo waxaad helaysaa xog aanad hore u heli jirin, waad ku dhismaysaa hankaagii, waxa weeyaan horsocodkaagii baa waxa weeyaan qayb ka noqonayaan. Marka inaad taqaano sida loo dhisto waxa weeyaan ganacsi. Iminka waxaa laga yaabaa qof markuu ganacsi bilaabayo inuu ganacsatada fieldkiisa u wada arka cadow, uu dhahdo yani waan ka wanaagsanay kan, ka kale waan ka baalaysanay, ka kale waan ka baalaysanay. Field kastood gasho yacnihii ha ku samaysanin cadow, waayo waxaad ka wada shaqaynaysaa waa project, maaha ma tartamaysaan idinku. Ganacsigu maaha tartan. Waxaa laga shaqaynayaa dhibaato yani bulsho haysta laga shaqaynaya xalkeedii oo lacag laga samaynaya. Marka waa inaad samaysataa network, samaysataa taqaana qaabka dadka loo kasbado, loola xidhiidho, loo samaystay saaxiibtinimada iyadoo aanay dan ku jirin daatid oo daacadnimiyo qalbiga ikhlaas uu ku jiro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya waxa weyn su'aasha koowaad. Aad baad mahadsantihiin.
Waa maxay caqabadaha ugu badan ee fashiliya ganacsi kasta oo bilow ah?
Ganacsiga waxyaalo badan baa fashiliya. Kow waxa kaa inuu ganacsigaas yahay xaaraan. Hadduu ganacsigu ganacsi xaaraana yahay, xataa haddaad lacag ka samaynayso wuu fashilan yahay. Sababtu maxay tahay? Aakhiradaadii qabrigaagiina waad gubtay, adduunkiina nolol fiican kuma noolid. Oo waxa weeyaan lacagtaasi caafimaad bay kaaga bixi doontaa, dhibaatooyin bay kaaga bixi doontaa, si kaluu Ilahay ku imtixaami doonaa. Marka taasaa ugu ka horeysa. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaalaha fashiliya in qofku uu ka adkaan kari weyno qodobkanu sheegayna, uu ka adkaan kari waayo qodobkanu sheegayna ahaa self disciplinekiisa. Qofku hadduu iminka waxa laga yaabaa qofkii dhalinyarta ahaa ganacsi buu bilaabaya. Ganacsiga markaad bilowdo waa in shaqo kasta waxay kaaga baahan tahay habdhaqankeeda amba lifestylekeeda inaad yeelato. Lifestylekeeda macnaheedu waa qaab nololeed inaad yeelato. Tusaale, haddaad saamaleeli jirtay berigaad aanad camalka haynin, haddaad shaqo bilowdo Maxaa kugu waajibad ganacsi bilowda? Inaad hore u seexatay habeenkiitii. Maxaa kugu waajiba? Inaad libinlaabto dadaalka iyo wax akhriska iyo xog raadinta iyo dadka waxa weeyaan kaa waaweyn khibradda leh iyaga laftigooda aad waxa weeyaan aad waqti la qaadato. Maxaa kugu waajiba? Inaad qaabkaad u dhaqmi jirtay qaab ka duwan aad u dhaqanto, ka wanaagsan yacni. Markaa self discipline isagoo haddii qofku isku dabaqo oo uu stresskiisa iyo xaaladaha, yacni duruufaha kala duwan ee soo wajaha, uu la tacaamuli kari waayo, wuu ku dumaya ganacsigaas. Qodobka waxa weeyaan kale isagoo aadka muhiimka waa waxaa ka mid ah adigoo garan waaya halkaad u socoto. Ee ujeedkaagu hadduu ahaa lacag samayn, waa sababtan u lahaa lacag samayn ha u bilaabin ganacsi. Sababtu maxay tahay? Ganacsigu waa waxyaalaha ugu xanuunka badan leh. Maalinna waad ooyeysaa, ilmadaad iska tiri doontaa, maalina waad qoslaysaa. Waxaa laga yaabaa shalay tole adigoo yey kaa taagnayd inay berri tole sita ku dhacdo. Oo waxa weeyaan adigoo waxba yacni yahayn, macnaheedu shalay tole inaad maanta hesho lacag aanad filinaynba ay si degdega ku soo gasho. Marka waxa weeyaan maalinba waa nooc, yacni ganacsiga marka laga hadlayo. Haddii markaa ganacsiga aad lacag u gasho, waxa weeyaan dee maalinta ku horeysa niyad jabaysaaba, emotionkaaga ku xidhnaanaysaa, yacni visionkaagu uwad quusanaysaa markastoo tirahdo al maantana waa sidan haa aday cirkaa ku maraysay bay hadday doonto hoos u yar dhacaysaa, dhaqaalihii dalku waxa weeyaan ma garanaysaa dhulka gelaya, waxyaalo badan ay imanayaan. Laakiin haddii vision uu ku hagaya iyo meel aad u socoto leedahay kambaniga waxaan doonayaa amba meeshayd waxaan doonayaa inaan ka dhigo meel noocaya noocaya noocaasa, already lacagtu kuma hagayso, value baa ku hagaya. Tanna haddii xataa lacagtu yaraato, ganacsiyada qaarkood waad aragtaan iminka 5ta sano ugu horeysa way adagtay ganacsigu inuu faa'iido 100% sameeyo, aad bay u adagtay. In Ilaahay u barakeeyo mooyaane dadku isku wada arsaaqad maahe, laakiin way adagtay. Ganacsiyada dee waxa weeyaan ragga odayaashii waaweyn ay sameeyeenna waxa lagu oranaya marka qaarkood 10 sano wax ku dhow dee wax badan kamay samaynin. Laakiin qofkii dhalinyarta muxuu doonaya? Berri buu bilaabayaa, saa dambena waxaan doonaya lacag badan baan doonaya. Berri buu bilaabayaa, saa dambe inuu taajir noqdo doonaya, maalin taajir. Taasi way adagtay. Marka haddaad value ku dagaalanto, waxa weeye isma dhiibaysid si kastoo waxa weeyaan duruufta kugu adkaato.